Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya. Waxaan bilaabaynaa qisada. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibta qisadani waxay leedahay: noloshayda oo dhan waxaan aaminsanaa inuu jinku jiro, maadaama Qur-aanka lagu xusay, laakiin waxaan u qabay dadka mararka qaarkood xanuunada ku dhaca oo ay dhahaan jin baa nahaya, jin baa naga qayliyey, jin ayaa qofkaa la orday oo ka kaxeeyey magaalada uu joogay. Waxyaalahaasoo dhan aniga waxaan u arkay dadku xanuuno nafsiya inay u keeneen ama xaalado adag ay la soo kulmeen, laakiin marnaba isma lahayn jin ayaa waxyaalahaasoo kale sababa. Waxaan islahaa dadku jinka way ka been sheegaan, balse mararka qaarkood nolosha ayaa beddesha dhammaan mabaadi'daada markaad xaqiiqada indhaha aad ku aragtid. Marka hore aan iskiin baro, magacayga waa Watiin. Waxaan iiga sheekaynayaa qisadii nagu dhacday aniga iyo qoyskayga. Qisadaasi ilaa maanta quluubteenna kama bixin. Wakhtigay qisadaasi nagu dhacaysay cimrigaygu wuxuu ahaa 18 sano jir. Maalinkaa waan xasuustaa, aabbahii waxa uu go'aansaday inuu iibsado gurigii riyooyinkeenna oo aan annagu leenahay, annaga naga dhexeeya, maadaama markii hore ku noolayn guri kira ah. Aabbahay wakhtigaa lacagtii uu gurigaa ku iibsan lahaa wuu hayay, waxayna ahayd lacag uu sannado fara badan uruurinayay. Markaa wuxuu bilaabay in uu baaro guri annaga noo qalma, gurigaasoo ah guriga annaga aan ku riyoonaynay, isaguna uu ku riyoonayay, gurigaasoo ah guri aan annagu si rasmiya u leenahay oo aan noqon doonin guryihii kirada ahaa ee bil kasta lacagta kirada nala weydiinayay, haddiina laga waayana naloogu hanjabi jiray, waa inaad guriga isaga baxdaan adeer, idinkuma lihidin, keliya kirada ayaa ku degantihiin. Mararka qaarkood xaalku aabbahay markuu ku adkaado dayn soo qaadan jiray, laakiin maanta maadaamuu lacagta haysto, gurina rabo inuu noo iibiyo, dhammaantayada waan faraxsanayn. Haddii aan qoyskayga ina baro, waxaan ka koobnayn afar qof: hooyada iyo aabbahay iyo aniga iyo walaalkii Cali. Aabbahay marka wuxuu raadinayay guri annaga nagu habboon, qiimihiisuna uu macquul yahay, laakiin waxa uu helay mid ka mid ah guryaha ku yaalla xaafadaha shacbiga ah, gurigaasoo qiimihiisu ahaa qiimo aad u fiican una qalma, laakiin gurigu qolal fara badan ayuu lahaa. Xataa haddii mararka qaarkood marti noo timaado waa danji karnay. Saas ay tahayna guriga qiimuhu aabbahay markii hore ku filanaya isdhehayay gurigan lacag qaaliyaad ku helaysaa, macquul maaha qiimaha intaasoo kale la eg inaad ku heshid, ayuu ku helay. Aabbahay markii guriga qiimaha ku helay, markiiba lacagta ayuu wareejiyey, waraaqadihii guriga ayay kale heshiiska ayay kala wareejisteen isagayo ninkii ka iibinayay. Mid ka mid ah shirkadaha dee guryaha iibiye ayaa ka iibiyey. Waraaqadihii markii la saxiixday, aabahii gurigiisaas kula soo wareegay. Marka aabahii xaafadda ayuu kusoo noqday, waxa uu yidhi: sida ugu dhaqsiyaha badan isdiyaariya, kirada hadda inoogu damaynaysa, guri aan anagu leenahay ayaan u guuraynaa. Anigii walaalka Cali hadalka aabaheen aad baan ugu faraxsanayn, hooyaday sidoo kale ka sii daranba. Isla markiiba waan isdiyaarinay, alaabteennii ayaan diyaarsannay, gaari tagsi ayaan u yeeranay, waan ku qaadanay, gurigeenna cusbaa ayaan tagnay. Gurigaa markii aan tagnay, gudaha aan u galnay, arrinka layaab kale ayaa ah qolalka gurigaas waxaa ku qoran lambaro la kala jeedjeediyey oo si daran loo kala rogrogay. Sidoo kale waxaa ku qoran qoraallo aan la fahmi karin luuqadda ay yihiin, waxyaalo la isku dardaray. Markay hooyada aragtay way yaabtay. Xataa qol keliya hadduu ahaan lahaa waa macquul, laakiin qolalka oo dhan, xataa suuliga, xataa jikada wuu ku qornay, xataa gidaarada guriga wuu ku qornaa qoraalladaasi. Hooyadii aabbahi wuxuu ku tiri: guriga noocana muxuu ahaa? Waxaanoo qoraala ah maxaa ku qoray? Aabbahii baa yidhi: xaaskaygii, dhib ma leh, waxaa dhici kartaa reerkii gurigan hore u degnaa carruurtoodii inay qoraaladan ku qoreen oo ayagu iskaga fallaadeen oo iskaga feegaareen, marka qoraaladan gidaarada ku qoray inaga mayra. Waayahay bay tiri hooyo. Aniga iyo hooyo iyo walaalkii Cali biyo ayaan sakeel kusoo shubannay, shaan baa ku shubannay. Waxaan bilownay gidaarkii inaan qoraaladii aan ka tirtirno, ka dhaqno, laakiin qoraalladaasi waxay ahaayeen kuwo aanan baaba'ayn, kuwo biyihii shaamba iyo waxaasi baabi'in karaan ma ahayn, ilaa gidaarka ranjiga laga bedelo. Aabbahay marka wuxuu yidhi: ranji la mid ah qoraalada meesha ku qoran maaha, gidaarka ranjigiisa ranji la mid ah ayaan marinayaa, kadib qoraaladu way baaba'ayaan. Taasna waxay ahayd tan keliya ee qoraalada lagu baabi'in karay.
Waayahay baan niri, ranji buu aabba keenay, qoraaladii ranjiga gidaarka mid la mida ayuu mariyey. Sidaas ayay qoraaladii ku tirmeen, laakiin annagu markii hore waan daalnay, maadaama mare intaa soo qaadan iyo biyo gidaarka aan ku xoqnay. Marka waxaan bilownay alaabtii in aan dejinno guriga, si fiican alaabta aan u kala dhigno, habayno, qolalkii nadiifsanno. Kadib anigii walaalkay laba qol oo kala gaara ayaan degnay. Hooyo aabana qol bay degeen. Qolna waxaan ka dhignay qolkii martida, qolna qolkii fadhiga, qol kalena qolkayda ayuu ahaa. Xataa qolal kale ayaa soo hareeyey, sababtaa qolalka gurigani aad bay u tiro badnaayeen. Sidaa darteed maadaama dee guriga aan kala hagaajinaynay, sariir aan dhigaynay, aan xaaq waan daalnay. Marka aan daalnay, kulayl yarna waa dareennay, waxaan go'aansanay in aan guriga bannaanka uga baxno, bannaanka guriga fadhiisanno. Marka guriga bannaankiisa marka deyrka laga baxo wuxuu lahaa kaabado yaryar oo qurux badan oo la fadhiisto. Kaabadaha ayaan iska fadhiisanay annagoo sheekaysanayna, kana sheekaysanayna hadda inaan helnay dee xaafadaan anagu leenahay, ku faraxsan shaqadaan qabanay, guri aan anagu leenahay mulkiyadiisa inaan ka shaqaynay. Markii hore guryo kira ah hawshooda aan iska geli jirno, dee guri kira ah iska deganayn. Waxaana soo hormaray nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dheer, sidoo kale timihiisuna way cadcadaayeen, garkiisuna wuu caddaa, waxaana uu xirnaa dhar jeexjeexan oo wasakh miiran ah. Ninkaasi marka wuxuu noola muuqday inuu tugsado yahay ama inuu waalan yahay. Ninkaas siduu u soo socday, aabbahii dhankiisa ayuu soo aaday. Waxa uu ku yidhi, "Ma adiga ayaa gurigan iibsaday?" Aabbahii ayaa ugu jawaabay, "Haa, anigaa iibsaday." Waxa uu yidhi, "Gurigan halista aad kala kulmi kartid ma ogid miyaa?" Aabbahii baa yidhi, "Maxaad ula jeedaa? Kuma fahmin." Waxa uu yidhi, "Haddii aad gurigan iibsatid, Xajaam ayaad ka xanaajisay, Xajaam yaa xanaaqiisa dejinaya?" Aabbahii waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi, "Xajaama kan aad sheegaysid aniga ma fahmin, guriga si sharciga ayaan ku iibsadee, Xajaam waa kuma?" Waxa uu yidhi, "Xajaam waa mulkiilaha gurigan, adigana waxaan kugula talin lahaa inaad gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan aad u dhaaftid, iska tagtid." Aabbahii baa qoslay oo yidhi, "Nin yahow waalan, mawaalidaadii baad ila soo gashay?" Waxa uu yidhi, "Haddaba degnow, adigaa arki doona waxa dhacee." Kadib ninkii waalnaa isagoo si la yaab leh u qoslayo, cabsi ka muuqato, ayuu horteenna ka dhaqaaqay. Aabbahii baa yidhi, "Haw bixinina, haw bixinina, ninka nin caadiya maaha, wax waalan buu ahaa, qofka waalana wuxuu rabo ayuu iskaga hadlaa." Annagu arrinkaa waxba kama soo qaadin, gurigeenna ayaan iska degnayn. Muddo bil ah ayaa ka soo wareegatay deganaanshaha aan gurigaa degnayn. Xaaladuhuna caadi ayay ahaayeen, wax dhibaata aan la kulanay ma jirto. Laakiin mararka qaarkood ninkii waalnaa ayaa guriga gadaashiisa soo fadhiisan jiray, marmarna daaqadaha ayuu naga soo eegi jiray. Aabbahii ayaa baacin jiray, "Waryaa, daaqadda maxaa ka qabanaysaa? Ka soco, ka soco," ayuu dhihi jiray. Markaa wuu carari jiray. Ninkaasina wax dhibaato ah naguma hayn. Laakiin bisha maalimo yar kadib wax walba way isbedeleen. Dhibaatadii ayaa bilaabatay markii habeen habeenada ka mid ah anigoo qolkayga fadhiya waxaan maqlay garaac aad u daran oo aad u malaysid qof inuu dhulka hoose uu soo qodayo, rabo guriga inuu hoos ka soo galo. Garaacaas daran aniga saan u maqlay aan islahaa, garaacan xaggee ka socda? Mareerka deriska abaa guri dhisanaya? Waa maxay garaaca? Garaac xoog badan weeye. Ayaa cabaar kadib garaacii aan maqlayay igu soo dhowaadayba. Waxaan arkay derbiga qolkayga oo la garaacayo. Aniga markaa waan booday, waan qayliyey, "Aabe, hooyo!" Aabihii hooyo ayaa codkayga maqlay, "Maxaa kugu dhacay?" "Guriga qof baa gidaarka soo jebinaya," ayaan iri. Aabihii hooyo intay ku qosleen waxay dhaheen, "Gabar yahay, gidaarka guriga haddii la soo jebinayo qolalku isku dhow dhow yihiine, annagu maa maqalno garaac, adiga waa maxay qolalkan la soo jebinaya aad sheegaysid?" Aabii hooyo, "Aniga garaac baa maqlaya, annagu ma maqalnay, shaydaanka iska naar, waxaa dhici karta inaad huruday oo aad ku riyootay." Markay hadalka igu dhaheen, garaaca aan arkay dee ayagu inaysan maqlayn, aniga keliga igu kooban yahay, waxaan ka soo qaaday waxaan aniga sawirtay, waxaan aniga ku riyooday camal baa ka soo qaaday. Qolkayga ayaan iska galay, waan iska seexday habeenka. Toddobaad kadib marka maalin maalmaha ka mid ah, walaalkii Cali oo de ahaan dee aniga iga weyn, curadkayga ah, cimrigiisuna uu 20 sano jir yahay, ayaa isagoo ordaya oo cabsi saa'ida ay ka muuqato qolka soo galay. Waxaan ku yidhi, "Caliyow, maxaa kugu dhacay?" Xilligaa marka xilli habeena ayay ahayd, saacaddan waxay ku beegneed 11-ka habeennimo. Isagoo Cali waa dadka fiidka seexda, ma ahan dadka saamaleelo soo jeeda. Cali baa qolkayga orod ku soo galay, anigana wakhtigaa qolku ii furnaayo suuliga ayaan ka imi. Markaa wiilka naxdin iyo argagax ayaa ka muuqatay. Waxaan ku yidhi, "Wiilyahow, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu igu yidhi, "Qolkayga waxaan ku dhex arkay qof u muuqda hoos ama har oo qolkayga dhex socda. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, hooskaan arkayo ama harkaasi indho ayuu lahaa, indhihiisun waxay ahaayeen kuwo gudguduudan, waxaad u malaysaa Indhihiisa iftiin dab ah inuu ka baxayo, dabkaasina dhankayga ayuu usoo jihaysnaa. Yacni qof madow oo haraa weeye, laakiin indhihii baan arkaa oo dab ka soo baxayaan oo dhankayga usoo socdaan. Anigana cabsidaa waan u adkaysan waayey, sidaa darteed ayaan u soo cararay. Cali markuu hadalkaa yidhi, Cali markuu qolkiisa kasoo baxayay wuu qaylinayay, isagoo qaylinayay qolka aabbayo hooyo markuu arkay inuu xiran yahay, qolkayga furan oo arkay anuu musqusha kasoo baxay, qolkayga ayuu nam soo yidhi isagoo qaylinaya. Aabbayo hooyo markaa qayladiisa darnayd darteed ayay ku kaxeen, way ku naxeen. Marka ayay dheheen, Cali maxaa kugu dhacay, qayladu waa maxay? Qolkooda kasoo baxeen. Marka qolkayga ayay noogu yimaadeen. Cali markii hore qolkiisa kasoo baaray, markay ka waayeen qolkayga ayay arkeen isagoo furan, qolkayga soo galeen. Iyo Cali oo gariirayo aad u cabsanaya. Aabbihi baa ku yidhi, wiilow Cali, maxaa ku helay? Wuxuu ugu jawaabay, aabbihi hooyo, arrinkaasi arrinkaasaan arkay. Dee intuu iga sheekeeyey buu uga sheekeeyey. Aabbahay iyo hooyaday halkii laga rabay wiilka inay hadalkiisa daxooga xaqiiq u qaataan, ayagoo hadalkiisa ma aaminin. Waxay ku dhaheen, wiil waxaan kuu sheegnaa, nin weyn oo 20 sano jiraa tahay, waxaana ka sheekeynaysid ciyaalka xataa looguma sheekeeyo. Marka waxaa dhici karta riyo inaad adoo riyoonayo waxaan aad aragtay, waxyaalahan oo kale suuragal ma aha inaad layf u aragtide, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, seexo. Walaalkii Cali hadalkii waalidka ayuu sidaa ku qaatay. Habeenkii adkaar buu akhristay, qolkiisu sidaa ku seexday. Subaxii markii la gaaray, islaanta jaarkayga oo la yidhaahdo Ummu Sucaad ayaa noo timi. Ummu Sucaadatan markan waa islaan da'a oo weyn. Hooyaday ayadoo sheekaysanaya ayaa hooyaday xalay wixii dhacay, yani habeenimada wixii dhacay bay uga sheekaysay. Waxay tiri, wiilkayga Cali xalay riyuu saa uga soo kacay. Hor waxay tiri, waxaan riyo maahe, xaqiiqada dhabta ah anaa inii sheegaya, gurigan taariikh u gaara ayaa jirta. Hooyadii baa ku tiri, taariikhda gurigan waa maxay? Waxay tiri, gurigan waxaa degnaa oo ku noolaa oo iska lahaa nin la yidhaahda Xajaam. Sannado fara badan ka hor ayay ahayd markuu gurigan joogay. Ninkan Xajaam la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo qaatay kutub ama buug ay ku qoran yihiin waxyaalahan sixirka la xiriira. Waxa uu bilaabay buuggaas sixirka la xiriira inuu akhriyo oo jin iyo shayaadiin iyo beleda u yeerto. Markii waxyaalaha u yeertay, dadka jaarka ah habeenada qaar gurigan qayle ayay ka maqli jireen, marka qaarkood qiiq gurigan ka soo baxaya, ur qarmuunoo ka imaanaysa. Laakiin ilaa maalin maalmaha ka mid ah la arkay ninka Xajaam ahaa uu isbedelay, timihiisa ay caddaadeen, u muuqdo qof da ahaan aad u weyn, yani qaabkiisa nooc kale isku bedelay. Xajaam marka buuggan akhriskiisa marka uu bilaabay, wuxuu bilaabay inuusan cidna la sheekaysan, xataa inuusan dee guriga kasoo bixin oo masaajidka aadin ayuu bilaabay. Markii hore intuusan bilaabin buuggan akhriskiisa wuxuu ahaa nin wanaagsan, masaajidka salaada dadka jameeca kula tukada. Laakiin buuggan akhriskiisa ma bilaabay, wuu isbedelay ninkan. Xataa markii hore nin furfuran oo dadka meheradaha la fadhiiso, sheexa la cabo, la sheekeeya u ahaa. Laakiin intaa kadib guriga nin aan kasoo bixin buu noqday markuu buuggan faraha la galay. Ilaa habeen habeenada ka mid ah la arkay ninka Xajaam ahaa oo fooqa sare ama tarniigga guriga oogadiisa isagoo kasoo laadlaada. Marka ay dadka arkeen waa la yaabay, dhanka tarniigga la eegay, waxaa la isyiri malaha ninku isagaa iska fuulay, cidna yacni waxba kama soo qaadin. Maalin kale haddana waxaa la arkay tarniigga isagoo saaran. Dadkii way soo baxeen, tarniiggaa la fulay, ninka maxaa ku dhacay, muu nool yahay, muu dhintay? Markii la eegay waxaa la arkay Xajaam inuu meyd yahay, uu dhintay. Waa la qaaday meydkiisii, saasaa lagu aasay. Laakiin wixii wakhtigaa ka dameeyey, qof kaste oo gurigan Xajaam uu leeyahay soo dega ama kiraysta, qofkaas ama waa uu waalanayey ama dhib ayaa gurigan kasoo gaaraysay. Hadalkaa markay hooyada u sheegtay, hooyaday way cabsatay, qof dumaraa weeye. Aniga ruuxayga waan baqay, laakiin aabbahay xilligaa wuu maqnaa, isagu shaqo ayuu jiray. Habeennimadii markii la gaaray, aabe guriga uu kusoo laabtay, hooyo aabe waxay uga warrantay wax walba ay u sheegtay Ummu Sucaad. Laakiin aabbahay waa uu qoslay, wuxuuna ku yidhi, xaaskayga i dhegayso, ma dumarka sheekadooda ii aamintay? Hadday rabto waxay rabtaa gurigan ayadu inay qiimo jaban ay ku hesho, ama ayadu inay iibsato ayay doonaysay. Sida darteed ayay rabtaa waxyaalahan khayaaliga inay guriga inagaga erido, ee hadalkeeda ha qaadan, dadka hadda jooga hadalkooda lama aamino. Sidaa darteed waxaan ku khasbanaanay in aan guriga aan sii deganaano. Arrinkaa habeen kadib albaabka qolkayga si xooga ayaa loo soo garaacayay. Marka aniga waan yaro baqay, waxaan bilaabay cidda albaabka garaacaysa inaan dalool yar ka eego. Waa habeen xilli dama ah, saqbarkii dhexe weeye, saacaddu waa 12-kii bar ilaa 1dii habeennimo. Daloolka markaan ka eegay waxaan arkay albaabka bannaankiisa inaysan cidna taagnayn. Marka aniga cabsi baa weli igu jirta. Hadalkii Ummu Sucaad anigu isaameeyey, halka aabbahay dee waxba arrinkan uu ka soo qaadin. Markaa sariirtayda iskaga noqo seexa ayaan isiri. Albaabkii baa xoog haddana loo soo gargaraacay. Waxaan maqlay qof albaabka ku agneefsanaya, yacni ka agneefsanaya oo xoog u garaacaya.
Qofkaasina wuxuu igu yidhi, "Watiin, waa inaad iridda iga furtaa." Aniga markaa waan argagaxay, waan baqay, xataa waxaan awoodi waayay inaan qayliyo. Iriddii laakiin aniga ma furin, yacni ilbaabkii ma furin. Wax yar kadib ilbaabkii xoog ayaaba lagu soo furayba. Ilbaabkii oo duulaya oo meeshuu ku xirnaa kasoo go'ay, kasoo jabay oo dhulka kusoo dhacay aan ka war helay. Marka aniga miirka ayaaba iga tegayba, waa miir beelayba. Waxaan soo toosay hooyada iyo aabbahay oo dhinacyada taagan, dhinacyadayda taagan, iyo albaabkii oo jaban. Marka ayaa hooyo aabba waxay ku canaananaysaa, "War aniga warkaan kuu sheegaya xaqiiqo ayuu ahaa. Islaanta Umu Sucaadna wax sax ayay noo sheegaysay. Gurigan saaxir balaayaa ajiban iyo bele la shaqaysta ayaa iska lahaaye, gurigan aan ka guurno." Aabbahay wuxuu ku yidhi, "Waan u jeednaa waxyaalahan layaab kale aan gurigan kala kulmayno, laakiin waxaad ogaataa gurigan haddii aan ka guurno guri kira ah inaan u guurno ayay noqonaysaa. Guri kira ana lacagtiisa anima hayo, lacagaan hayo oo dhan gurigan iibkiisa ayaan ku bixiyey. Gurigan haddii aan dhahno waan iibinaynaana, in lacagta aan ku iibiyo iga soo noqoto waqti ayay qaadanaysaa, in la helo qof iibsadana waqti ayay qaadanaysaa. Marka intii aan lacag fiican oo wax ku kiraysan karno oo gurigan kaga guuri karno aan helayno, gurigan aan sii deganaano." Hooyaday waayahay ayay tiri. Aabbahay marka mushahar yar ayuu qaadanaya, meel yar buu ka shaqaynaya, mushaharku ururinaya gurigan buu ku iibiyey. Hadda bilaha dambe xataa deymaha lagu leeyahay oo gurigan dartii ah, deymaha si tartiib tartiiba ayuu u bixiyaa. Marka waxay noqonaysaa si aan guri u kiraysano inuu lacaga yaryar isku dardaro, gurigaas sidaa noogu kireeyo, ama gurigan inuu iib u helo waqti bay qaadanaysaa. Hooyadii baa tiri, "Anaaba gartay jinka soo maaha, anaa garanaya sidaan guriga uga saarayo." Hooyadii marka waxay maqli jirtay waxaa jira dhir uu jinku necab yahay oo haddii guriga laga shido jinku uu guriga iskaga cararayo. Dhirtaa marka waxaa ka mid ah sida xaldiidda oo kalea ka mid ah. Hooyadii marka xaldiid bay soo qaadatay. Xaldiidda ayaa waxay bilowday guriga in ay ku shido meelo fara badan, ay qolkaygii weliba sariirta hoostiisa, daaqada, albaabka ay dhigto. Arrinkaasi annaga waxaan islahayn jinka ayaa guriga kaga baxaya, laakiin taasi xaaladdii ayayba sii xumaysayba. Habeenka xaldiidda ay guriga meelo badan oo ka mid ah ay ku shiday, gurigii oo dhan ayaa ruxmay, guriga oo dhan ilaa derbiyadii ayaa xoog loo soo garaacay. Habeenkaa waxaan ka baqaynay in guriga uu nagu dumaba. Codad qaylaa ayaan maqlaynay, wax qaylinaya ma garanayno. Annagii waan gariirnay, ilaa walaalkii Cali aan maqalnay codkiisu aad isagoo u qaylinaya. Qolkiisa ayuu ka soo baxay isagoo ordaya, indhihiisuna ay u eg yihiin bar dhiigoo xinjir ah. Waxaana uu bilaabay inuu gidaarka madaxa uu ku garaacdo. Qaylisa markaan maqalnay annaga dhan waan soo baxnay. Aabbaa soo baxay, hooyaa soo baxay, anaa soo baxay. Aabba markuu arkay ninkan oo gidaarka madaxa ku garaacanaya Cali, oo weliba madaxiisa dhiig fara badan uu ka da'ayo, aaba Cali ayuu kusoo orday. Wuxuu isku dayey in uu gidaarka ka fogeeyo, uu ka qabto gidaarkan uu madaxa ku garaacanayo. Laakiin Cali aabbahay hal mar intuu qabtay ayuu halkaa ku tuurayba. Sababtan waxa weeye Cali wuxuu u dhigmay 10 qofba xooggiisu. Aabbahay laakiin kama yeelin, sababta wiilankan hadduu gidaarka sidaa madaxa ugu garaacdo wax suuragal ah inuu dhinto, waayo si aan caadi ahayn ayuu gidaarka madaxa ugu garaacanayay. Aabbahay mar labaad ayuu soo kacay, ka qaba ayuu is yiri, gebigiisa wuu qabtay, halkaas ku tuuray. Markii dambe aabbahay iyo hooyaday aniga ayaa isugu tagnay. Kadib waan qabanay, waxaan bilownay inaan xirxirno. Xirxiradiisa markaan ku guulaysanay, habeenkii oo dhan yacni Cali agtiisaan joognay, isagaan usoo jeednay. Subaxii markii la gaaray, aabbahay waxa uu bilaabay inuu ugu yeero raaqi diini ah oo waxaan aqoon u leh. Raaqigii ayuu ugu yeeray, raaqigii ayaa u yimi. Raaqigii markaa wuxuu yidhi, "Xaldiid baad guriga ku shideen soo maahan?" Haa, hooyadii baa tiri. "Xaldiidan jinka aad buu u necab yahay. Jinka gurigan deganna jin caadiya maahan, waa jin tiro badan, waa jin yacni qoysas jin ayaa gurigan degan, iska daa laba iyo saddex ima degna. Ayaguna xaldiidda gurigoodii ay degnaayeen sanadaha faraha badan, ayaguna is aaminsiiyeen gurigan in ay leeyihiin, ayaa xaldiid kaga daartay. Caradii ay caroodeen ayay waxaan u sameeyeen. Wiilakana jin baaba galayba Cali ah. Jinkan galayna waa jin aad u xoogan." Markaa sheikha wuxuu bilaabay walaalkii Cali inuu qur-aan saaro. Markuu cabbaar qur-aan ku akhrinayay, walaalkii Cali waa laga dhex hadlay, jinkii baa ka dhex hadlay. Waxa uu yidhi, "Aniga magacaygu waa Xajaam, dhulakan aad joogtaan waa dhulkaygii, aniga xaq u leh, dhulkanna waa xoolahayga, xoolahaygana sannado fara badan ayaa ilaashanayay. Idinkuna ma waxaad rabtaan si fudud in aad ku qaadataan? Waan inii degayaaye, waa inaad gurigan iskaga baxdaan, aad iskaga tagtaan, haddii kale waxaydan filanayn ayaad igala kulmaysaan." Hadalkaa shiikhu markuu ka maqlay, shiikhu qur-aanku saaray, qur-aanka cabaar markuu akhrinay, walaalkii dhul ku dhacay, uu soo miirsaday, xaal caadiyu kusoo noqday. Marka ayeeday oo magaalo kale ka timi ayaa maalimahana soo booqatay.
Ayadii marka islaan wadaada ayay qur-aanka aad bay ugu fiicneed, jinkay waxyaalahaasna aqoon yar ayay u lahayd, laakiin aqoon saa'ida u baxsan oo ay ka taqaano ma aysan jirin. Ayadii waxaan u sheegnay wixii nagu dhacay oo dhan. Ayadii markaa waxay tidhi, gurigan maadaama jin ay degan yihiin, waxa wanaagsan in aan isaga baxno, haddii kale waxaa dhici karta jinkaasi inuu dhibaato keeno. Ayadii marka intii ay joogtay, aabbahay mar raba guriga inuu ka baxo, sababtoo ah guriga dhaqaale lama hayo lagaga baxo. Ayadii waxay bilowday inay guriga qur-aan ay subaxdii ku akhriso, habeenka ay ku akhriso. Marka inta ayadii qur-aanka ay guriga ku waday, annagu waxaan dareemaynay xasilooni. Waxyaalihii hore oo dhan aan dareemaynay, in gidaaradii la garaacayay, codadkii, waxyaalahaas oo dhan waan ka raysannay. Ilaa habeen habeenada ka mid ah walaalkii Cali uu fuulay qaybta labaad ee guriga. Guriga waa guri dabaq ah, qayb yacni hoose iyo qayb sare ayuu qaybta labaad ayuu fuulay. Kadib ayuu ii yeeray, "Kaalay, kaalay," buu igu yidhi. Aniga waan u tegay, waxaan ku yidhi, "Hey Cali, maxaad iga rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Xaggan soo fadhiiso." Waan ag fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Fideogan ayaan daawanaynaa." Marka filim buu taleefankiisa ka shiday. Filimka annagoo daawanayna ayaan waxaan aragnay laba mukulaal, laba bisadood oo isku dagaalaya meeshaa fadhino meel u dhow. Walaalka Cali markuu arkay labadaa bisadood isdagaalaya, hal mar buu gebigiisuba isbedelaba. Intuu sidaa ii qabtay buu gebigaygii wuxuu iga soo tuuray qaybta labaad. Dhulka ayaan ku soo dhacay. Habeenkaa Ilaahay baa i badbaadiyey. Aniga markaan dhulka kusoo dhacay waxaan islaa maba noolidba, waad dhimatayba. Laakiin dhaawacyo halisaa isoo gaaray, dhimashada waan ka badbaaday. Lugaha lug ka mida ayaan ka jabay, gacan baa ka jabay, madaxa dakharaa iga soo gaaray. Markiiba waa lii qaaday, hosbitaalka ayaa lay dhigay, halka ayaana xaaladeeda lagula tacaalayay. Aabahii markaa wuxuu go'aansaday inuu Cali xiro, guriga ayuuna ku dhex xiray qol ka mid ah. Halkaa ayaana Cali dawooyin qaar lagu siinay, yacni dawooyin ay wadaadada qaar ay dhaheen dawooyinkan jinka iyo waxyaalahaas, dhir iyo waxyaala isku dardaray ayaa la siinayay. Balse intii lagu guda jiray daweynta walaalkii Cali, mar qur-aan la saarayey, ruqyada lagu daweynayey, maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, guriga waxaa yimi shiikh aabbahay oo u yeeray, raaqi ah, oo shiikhaasoo dee shiikh diini ah. Wuxuu bilaabay walaalkii inuu qur-aan saaro. Qur-aankii siduu ugu akhrinayay, hal mar baa guriga waxaa ka bilowday dhibca roob ah. Dhibcaha roobka ah roob caadi ah ma ahan, dhibca roob ah oo sida dabka camal ayaa ka bilowday. Gurigii ayaa hal mar gebigiisuba dab ka kacay. Aabbahay iyo shiikhii iyo aniga iyo hooyada iyo ayadii guriga bannaanka uga baxnay. Nasiib wanaag, guriga annaga oo u jeedna ayuu horteenna ku baaba'ay, dambas ku noqday. Dabka ayaa hal mar si daran isku qabsaday, gurigiina saas ayuu ku gubtay. Waxaana aragnay ninkii waalnaa oo bannaanka guriga taagan, isagoo ku qaylinaya, "Aniga waan inii degay, laakiin degniintaydu waad qaadan weydeen." Isla markaasna ninkaas wuxuu bilaabay inuu cararo, ordo. Ninkani ma ninkii guriga gubayba? Ninkani ma jimba? Ma qaabkii bini aadamku isku soo ekisiiyey? Annagu ma garanayno, laakiin waxaan dareemaynay in ay xiriir kala dhexayso ninkaasi dhibaatada annagana soo gaartay iyo gubashada uu gurigani uu gubtay. Walaalkii Cali laakiin xaalkiisa isma bedelin, wuu qaylinayay marka qaarkood isaga, inkastoo mar walba cilaaj la geynayo, qur-aan la saarayo, ruqyada lagu daweynayay. Hadda muddo 9 bilood kadib ah, annagu waxaan bilownay in aan kiradii ku laabanno. Guri ayaan kiraysanay, guri kira ah ayaana ilaa hadda aan ku noolnahay. Guri kale ma aanan iibsan. Guriga aan iibsanay waan ku khasaarnay. Walaalkii Cali xaaladiisa xobaa way soo wanaagsanaatay, laakiin sidii la rabay ma noqon, oo yacni 100% ma dhammaystirman ee xaaladiisu 70% ayay soo wanaagsanaatay. 30-ka kale weli yacni waa la hayaa. Habeenada qaar wuu qayliyaa, habeenada qaar riyooyin cabsi badan ayaan arkaa ayuu dhahaa. Ilaa hadda jinkii ayaa dhibaya gurigaa naga soo raacay walaalkay. Marka waxa ay leedahay Watiin, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaana qisadan idinla soo wadaagay in aad cashir ka barataan. Haddii sideedaba meel aad u soo guurtaan, aad degtaan, degniin laga siiyo lo meesha halisteeda leedahay ka carara, waa in aad ka carartaan, ku madax adeeginina idinkoo eeganaya danihiina gaarka ah. Hadhowdii dhibaato aydan malaysanayn ayaad kala kulmi kartaan. Hadda walaalkii Cali ilaa maanta xaalka ayuu ku sugan yahay, xaalkiisu wuu adag yahay, inkastoo uu roon yahay, soo caafimaaday, laakiin weli 30% ma bogsan uusan. Marka waxaa naga codsanayaa, haddii qisadaydu ina soo gaarto, in aad u soo ducaysaan walaalkii Cali inuu Ilaahay caafiyo. Idinka ahaan waxayna weydiinayaa, haddii aad ku jiri laheedeen booska aabbahay oo kale, maxaad samayn laheedeen? Ma sida aabbahay gurigan ugu adkaystay inuu degnaado baad ugu adkaysan laheed, mise waad ka guuri laheed?
Fikirkiina waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen ayna xiise gelisay. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.